Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. War deg deg ah ayaana soo gaaray. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Saddex qodob, labo isle iyo hal qodob. Dagaalka saaka Baraawe ka dhacay waa dagaal ay soo abaabuleen ragga mucaaradka ah ee fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaan u sheegayaa, wax loo dulqaadan doona ma ahan, wax laska dhigaysan doonana ma ahan. Waa waxaad ku riyooteen waayo xaqiiqdii in maanta Baraawe maamul u sameynteedii, golo deegaan u dhisideedii, inaad xabad aada u ridaan waa wax yacni la idin yeelyeelay waayo. Waxaan idin leeyahay, Baraawe taariikh bay leedahay, dad baa leh, dad baa Ilaahay ku beeray, dad baa Ilaahay u hibeeyey oo siiyey. Baraawena meel maanta gorgortan laga geli karo haba yaraatee ma aha. Waxaan cambaaraynayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee intay dareeskii dowladda iska soo dhigeen damcay inay arqaladeeyaan geedi socodka nabadda, maamul u sameynta degmada Baraawe, oo ani hadda aan moogahay muddo ka yar waxaan dhammayn 2 bilood, bil 28-kii bishii Agosto aniga Baraawaan joogay. Shacabkeedana siduu ii soo dhaweeyey ummadda Soomaaliyeed social media ku jirto way wada aragtay. Ilma adeeryaalow, Baraawe ma aha meel hadda taariikhdeedii idinka laydin baraayo ma ahan. Taariikh 91 kuma xisaabtamayno, xisaabna noogama jirto. Taariikh abaartii Dabadheer xisaab noogama jirto. Abaartii Dabadheer, masaa'ibta dhacday gobollada dhexe iyo Sool iyo Sanaag ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bari, dadka laga soo daadgureeyey oo odigii waagaas madaxda ka ah ilaa haddeertaan uu nool yahay, maalin walba aan is aragno, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Yuusuf. Dad maalinkaas yimid maanta inay golo deegaan Baraawan, golo deegaan baan leeyahay, golo deegaan baan Baraawa ka rabaa, arrintaas waxaa waaye waa arrin aanan macquul ahayn. Sida Ilaahay cirkiga dhulku kala fogeeyey oo aadan ku hurdaynin oo aadan marnaba damcaynin oo ay tahay dastuuri ilaa yowmalqiyaamana sidaas ay arrintu ay ku dhammaan doonto. Dalka dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay, cid walba deegaanka ayada ay leedahay in looga dambeeyo, marti loo noqdo waa laga maarmaan waayo. Meesha la wada leeyahay oo keliya caasimadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waay. Soomaaliya dhulka kale way kala leedahay, deegaanada waa la kala leeyahay, nin walba deegaankiisii asagaa u madax bannaan, wuxuu doonuu samaysan karaa, ciduu doono si marti sharafnimo, marti akhlaaq leh, dad martinimo akhlaaq ku leh, yacni waa la qiimeyn karaa, waa la sharfi karaa. Xubin sharafeed meel walba waa naga dhexaysaa. Koonfur Galbeed xubin sharafeed baan kaa siiyey, Galmudug baad xubin sharafeed iga siisay. Nin abaal loo galo abaal gudi waayo ma ahi. Haddaad abaal ii gasho inaan abaalkaaga gudo xaq baad u leedahay, laakiin arrimaha gudaha deegaankaygii, deegaanka Soomaaliyeed, arrimaha gudaha taa dhulkaagii baan kula leeyahay, kaygin anaa leh, waa kaa diidnay, kaa yeeli mayno. Odayaasha shalay shiray ee Baraawa ku shiray ee martida ah, odayaal akhlaaq xun bay ahaayeen, odayaal dhaqan xun bay ahaayeen, odayaal martinimadooda aanan garanaynin bay ahaayeen, odayaal lasoo borogaraamiyey, lagana soo borogaraamiyey magaalada Muqdisho, kooxda Xaraash Qaran ay dirsatay bay ahaayeen.
Aad iyo aad baad u khaldantihiin inaad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad tiraahdaan khalad buu sameeyey, cadaaladdaruu sameeyey. Cabdicasiis deegaanku u dhashay, wuuna idinkaga aqoon badan yahay. Aniga maantayto magaalooyinka qaarkood tusaalaan usoo qaadanaya. Tusaale ahaan magaalada la yidhaahdo Qardho ama magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo ama magaalada la yidhaahdo Laascaanood, haddaba waa laiga soo raray, ama Garowe, maanta aniga kursi golo deegaan iska daaye, xataa shaqaalanimo isbasiininimo kuma doodi karo. Sidaas oo kale igulama doodi kartaan, waad khaldantihiin. Baraawe waa deegaan Koonfur Galbeed ay leedahay, waa caasimadda Koonfur Galbeed. Waktigan xaadirkaana wax dood la gelin karo ama laga wada hadli karo ama gorgortan laga geli karo ama heshiis laga geli karo ama la iskula hadli karo, laakiin jawaabtii reer Koonfur Galbeed ay idin siin lahaayeen anaa maanta dhiibaya. Ii dhegaysta, waxaan la hadlayaa odayaasha luuqadda ama lahajadda hadda aniga aan ku hadlayo shalay ku hadlay. Been baad isu sheegteen, been ayaad isu sheegteen. Baraawe marti baad ku tihiin, waa beled Soomaaliyeed waay. Soomaalinimo haddii la yidhaahdo marti kuma tihiin, laakiin haddii in maamul loo sameeyo la yidhaahdo, golo deegaan in la dhisa hadday noqoto, adeeryaal marti baad ku tihiine wax kursi ah oo meesha iyadaa xaq aad u leedihiin oo maanta aad nagula doodi kartaan ama maantayto yaa qowmi yaa hebel aad dhihi karto, adeeryaal ma jirto. Sababto ah aniga ma rabo inaan idiin lugooyo. Haddii reer Koonfur Galbeed qaarkood ay idiin lugooynayaanoo hadallo yacni degan, hadallo diblomaasiyadeed, hadallo qabooba hadday idinkula hadlayaan, aniga hadalladeedu way cad yihiin. Gurmud qaran baan ahay, tiim xur baan ahay, nabad iyo nolol baan ahay. Wixii jiraan sheegaya. Dhulku waan kala leenahay, wixii aanan ka ahayn caasimadan Soomaaliyeed Muqdisho waa kala leenahay, Ilaahay baana kala siiyey. Ma garat? Waa kala leenahay. Ilama lihid. Aniga Gurceelaan kula leeyahay, yaa ma Hobyaan kula leeyahay, ma Cadaadaan kula leeyahay, yaa ma waxaan kula leeyahay, ma Tabaangaroore? Sead igula yeelatay adiga? Taydi ma adi ila le? Aniga ilama lihid. Dhulku waan kala leenahay, Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin wixii walaaltinimo ah, walaaltinimo, maalgashi, soo dhaweynsho, qandaraas. Haddaba airportkaygii diyaarad kama degi karto Baraawe. $5,600,000 baad ku cuntay. $5,600,000na waxaa lagu dhisi karaa airport lamid ah midka ugu weyn ee qaaradda Yurub, airportka Heathrow la yidhaahdo ee Ingiriiska ku yaallo, ama waxaa lagu dhisi karaa airportka ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Frankfurt ee waddanka Jarmalka ayaa lagu dhisi karaa $6 milyan. Ya deegaankaygii anaa le, kaagan adaa iskale, laakiin caasimadaasaa naga dhexayso. Haddaad caasimadda boos loo waayo, isku qabsigeed hadduu ballaawdana, caasimadan Buulo Eelay baa ku taallo, Buulaha Weyne kuma taallo. Walaalahay customerkay qaaliga ah, waxaan rabaa inaysan iiga xumaanin. Buulo Direedna kuma taallo. Hadduu Ilaahay kuu rooya, Buulo maxay ahayd? Yaa Buulo Daaroodna kuma taallo, laakiin Buulo Eelay magaalada Muqdisho waa laga helay, way ku taallaa. Haddaba anaalena malihi ummadda Soomaaliya inay u dhexayso caasimadii Soomaaliya inay tahay baan ogahay. Caasimadnimadaasaan ku jecelnahay, caasimadnimadaasaan ku ixtiraamaynaa. Sheergareeya shacabka Soomaaliyeed inaan la kala xigin waan ognahay, laakiin golo deegaan sida Diinsoor iyo Baraawe iyo Bakool, baashiida Xudur iyo Waajid iyo hadduu Ilaahay kuu raayo Qansax Dheere iyo Berdaale iyo Buurhakaba iyo Kurtunwaarey iyo Awdheegle iyo Afgooye iyo Marki iyo Shalambood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Wallaweyn iyo yaa waa la kala leeyahay. Ma garat? Waxba nooma dhehay deegaan, golo deegaan haddii la yidhaahdo wax laga hadli karo haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Waryaa miid maxaa u dhow baa layidhi. Muqdisho oo Buulo Eelay ku taallo, Muqdisho Oo Buulo Eelay ku taallo ayaad igu dulmisay. Gartaada qaado, gartaadii qaado. Gartu Ilaahay bay leedahay. Shacabku hadday fekerayaan, miisaan saar, feker, dib u xisaabtan. Anigoo Buulo Eelay deganahay oon leeyahay magaalada Muqdisho, Buulo Eelay Ilaahay i siiyey oo Alcaliyow Ilaahay i siiyey, Cali Caliyow Ilaahay i siiyey oo aniga aan leeyahay, Zoobe ani aan leeyahay, ayaa maantayto hal degmo oo magaalada Muqdisho degmo ka mid ah xataa guddoomiye ku-xigeen yaa, maadaama maamulka boob lagu dhisay, maadaama cadaalad darro lagu dhisay, maadaama sadbursi lagu dhisay, maadaama wax walba lagu sameeyey, waryaanbaa waxaad i siisay hal guddoomiye degmo miyaan ku leeyahay magaalada Muqdisho, anoo deegaankayga ay tahay ani aan leeyahay, ayaa maantayto gardarro iyo boob daraaddiisii iyo cadaalad darro ayaa waxaan kala ahay hal guddoomiye degmo. Hataa dhinacan bal ayagaaba xigay Ex Control xaggeedee, eelaydii baaba u badane, bal hataa guddoomiye xaafadeed ha laga dhigo. Qof yiri ma idinku jiraa? Ya Baraaka Cabdow, Allahu akbar. Waa runte, waa runtiis. Maxamed Axmed soo daadiya dhulku sidaan u kala leenahay. Ya waa fahantay soo maa? Intaasoo deegaan ah, waryaa, anigoo calankaygii Koonfur Galbeed ee federalism uu ka taagan yahay Jasiiro, ayaa maantayto magaalada Muqdisho aanan ku lahayn hal gadoomiye, adigoo ka yimid Gaalkacyo, adigoo ka yimid Garoowe, ayagoo ka yimid Wardheer iyo Walwaal ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bandarbaylo, ayaa magaalada Muqdisho waxay kaaga qaateen, afkoodii bay kaaga qaateen ee waxaad u ogolaatay inaad guddoomiye degmo qof aan kula deganayn oo aanan shacabkiisii kula joogin, xoolo dhaqatigiis kula joogin, beeralaydiisii kula joogin, kalluumaysatadiis kula joogin, inaad guddoomiye siiso ayaa Baraaw igu xabadaynaysaa. Kaa yeeli maayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan lagaa yeelaynin. Ma garata? Ma lagaa yeelaayo. Waxaan leeyahay marka, haddii dan aad ka leedihiin degmada Baraawo inaad ku noolataan oo hanti idinkaga taalo, haddii damac idinkaga jiro inaad ku noolataan dhayladaas iyo malaygaas iyo qarahaas oo Mudul Baraawo iyo beeraha Sablaale, hadday dan idinkaga xiran tahay, haddii arigii daaqaay Kuunyo Barrow iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kafarkaas xoolihii hilibka macaanaa, hilibka macaanka badnaa dan kaaga xiran tahay, hubka dhig adoo baryootamaayo ila noolow oo marti ii ah. Hub waa inay dowladda keli gacanteeda ku jiraan, ma loo dulqaadan karo. Sida guddoomiyihii Daynida sheegay, qofaan dowladda Soomaaliyeed aanan ahayn hub ma qaadan karo. Qofkii hub qaatana waa Al-Shabaab. Sharcigaasaa soo baxay, sharcigaas ayaa soo baxay. Waxaan u arkaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo odayaashii shalay shiray, khalad iyo edab darro iyo wax loo yeelyeelay waayo odayaashii shalay shiray. Reer Baraawo waxaan leeyahay, dadku nool Baraawo, Tuni baan la hadlayaa, degmada Baraawo dadka ku nool, ishiis lagu arkaa, ushiisi lagu tumaa. Dadkan wax loo yeelyeelay bay arkeen, go'aan jilcisan baad ku qaabisheen. Soomaalina run bay wax ku leedahay, run ayay wax ku leedahay. Yaa dadku idinkaa been u sheega, dadku run u sheega. Dhulka ma wada lihin, isla ma lihin, Ilaahay isuguma keen darin. Soomaali waa nahay, calankaasa na mideeyo. Nin walba meel buu Ilaahay kuumay, meeshuu Ilaahay kuuma ha barakaysto. Nin kasto meel buu Ilaahay dejiyey. Ilaahay baa nasiib, haddii Ilaahay dhagax korkiis nasiibkaa ka dhigay, dhagaxaagii qodo ku noolow, dhagaxaaga korkiis ku noolow. Aamin meesha iyada maamul u dhiso. Aniga golo deegaan kaama rabo, aniga golo deegaan kaagama baahni, ma kaaga baahni golo deegaan, guddoomiye xaafadeed kaagama baahni, Dhuusamareeb kama rabo, meesha la yihahdo Gaalkacyo kama rabo, meesha la yihahdo Garow kama rabo, Laascaanood kama rabo, waa tii hadda liiga soo masaafuriy, hantideeda lagu dhacay bay ahay. Waad i dhece, waa la iisoo masaafurina, waa la ii dhibaatayna. Yaa waryaa, dhishiikaad igu dishay meesha hal xabo AK-47 qofka bani aadamka lagu dilo Gaalkacyo bartamaheedii ayaa shacabkaygii muruqmaalkaa aan waxba galabsanin dhishiikaad ku dishay, waad laysay. Ma garatay? Uurku taalaa nagu reebtay. Ma uqdad badnin dad intii la dilo oo la ciribtara ma nihiine, maalin habeen baan dhalnaa, xaasas badan baan guursanaa, Ilaahay baa noo nimceeyey, caafimaadkeennii baa taam ah, cambuuladeennii baan cunnaa, nolol wanaagsan baan ku noolnahay. Deegaankayga ilama lihid. Odayaashan jawaabtoodii waay. Soomaaliye, markhaati wax ka noqdo. Baraawe dad kale baa leh, dadkii lahaan jiray ilaa Bortuqiis dagaalka la galay ilaa iyo Zanzibar. Beelweynta Tuni ayaa priority-geedin iska leh magaalada Baraawe. Ma garata? Priority-ga magaalada Baraawe beelweynta Tuni baa iska leh. Ayadaa Ilaahay makaniye. Ayada degmada Baraawe dhexdeedaan ka hadlaya, Marka kama hadlooyo, oo Qoryooley kama hadlaayo, oo Hawaii kama hadlaayo, oo Furfurdi kama hadlaayo, oo Madowmiska kama hadlaayo, oo Bereerweyn kama hadlaayo, oo Calinfuutow kama hadlaayo, oo Kurtunwaarey kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa buqada degmada Baraawe ka hadlaya. Baraawe Tuni baa leh. 420 sano ka hor dagaal bay ku gashay Tuni. 420 sano ka hor ayay dagaal ku gashay. Cumar Gabaabe, Cumar Gabaabe gowrac madiida, geesigii Tuniyeed baa lagu maamaahay. Cumar Gabaabe gowrac madiida, geesigii Tuniyeed. Dagaal bay Zanzibar bay ku tageen, Zanzibar bay dagaal ku tageen. Taariikh 91 waa u dhammaatay. Ma ii sheegi kartid, mana i dhihi karto oo USC ba waxba iiga sheegaynin, SSDF ba wax iiga sheegi karin, Maxashi maxay ahayd, RRA baan wax iiga sheegi karin, USC ba wax iiga sheegi karin. Taariikhdeydii aniga 100 sano wixii ka dambeeyey waay. Intaasaan ku xisaabtamayna. 100 sano wixii ka dambeeyey, 100 sano wax ka soo sokeeyo maba ku wada hadli karnaan idinka. Wax 100 sano sokadeedii ah igalama hadli kartid, deegaan iguma yeelan kartid, mana ila lihid. Ma garad? Anaa runta kuu sheegay, wallaahi ilama lihid, oo bilaahi ilama lihid, oo tallaahi ilama lihid. Beesha Tuni, golaha deegaanka degmada Baraawe, caasimada maamul goboleedka idinkaa leh. Waxaan aada iyo aada uga xumahay halka korsi oo la siiyey oo la yidhi lagu sharfay intii luuqadan haddeertan aniga aan ku hadlo ku hadasho oo Soomaali ah, halkaas kursi baad leedihiin baa laydin yidhi. Kaasna aniga maantayto uma arko cadaalad, waa arrin lagu fududaaday waa. Haddiiba hadda dhiig daatayna waa la soo celin, haddiiba dhiig daatay waa la soo celin. Dhiig aniga iguma daa, aduu kaa daatay, adaa qori soo qaatay, adaa dhiiggaagii la daadiyey. Waxaadan adiga shaqo ku lahayn khalad ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku soo gashay deegaanka Baraawe. Deegaanka Baraawe ummaddu wax ku leh waa la yaqaanaa. Deegaankaas Soomaali baa degan, beelweynta Garraa degan, Tuni baa degan, Dabaraa degan, Biimaal baa degan, Biimaal ayaa degan. Mii fahamta? Jareer baa degan. Waa fahamteen soo maa? Deegaankaas isaga ah dadkaasaa iska leh. Qofkii abaar keentay, abaar waa tii aniga i geysay Laascaanood waay. Abaar baa i geysay Laascaanood iyo colaad, colaad iyo abaar baa i geysay Laascaanood. Abaar liiguma galin, anigana diyaar uma ihi wixii hadda ka dambeeya inaan dad abaal u galo. Waa la ismasaafurin, ma garata? Waa la ismasaafurin. Waa fahamtay soo maa? Martinimadaada deegaankayga ku joog. Degmada Diinsoor dad baa ila degan, martinimaan u sharfaa, kuma xadgudbo, kuma hee xadgudbo. Adiga walaale Biimaal Dir maahan, iska daa Dir hadda loo sharciyeeyey. Waxay rabaa inay Yani muxuu ahaa, dhul bay ku raadinaya. Muuse Biixi baa wuxuu ku raadinayaa Biimaal. Waa Biimaal waay. Nabi Aadam baa la isugu tagaa. Waxaan kaloo oo Isaaq buu ahaa iyo Dir buu ahaa iyo xagga naga gey. Annaka Biimaalnimo ayaan u haysanaa. Biimaalnimo deegaankaas ku degan yahay. Waa dad gobinimo doon ah, waa dad qiimo badan, ma garat ya. Marka waxaan leeyahay, adeeryaalow, qaxootinimo tii aniga laigu respect gareen waayey 20 sano, 30 sanaan Laascaanood degana, guryaan ku leeyahay, hanti baan ku samaystay. Waa tii jabhadda SNM habeen iyo maalinta ay soo weerartay dadkaygii haddeertan daadgureyntoodii iyo badbaadadoodii oo aniga keliga igu noqotay. Dowladdii federaalka, xukuumaddii, ra-iisul wasaarihii iyo wasaaraddii musiibadii maareynta iga aamustay oo maanta aniga isku tashaday waay. Anigaa isku tashaday, aniga iyo shacabkaygii ayaa isku tashanay inaan dadkaygii soo daadguraysto, deegaankaygii dib ugu ceshado. Anaa isku tashaday, ma fahamti? Wax mama wada lihin, wax naga dhexeeyo ma lahan. Soomaalinima naga dhexayso. Allahuma waxaa naga dhexeey masaajidka, waa naga dhexey. Haddaad tukanaysaan, haddaad dad salaad tukada aad tihiin, annaga reere cibaadaan nahay, masaajidkan u badanahay. Masaajidka waa naga dhexeeya. Masaajidku waa beyt Ilaahay, way kaama xigo, laakiin inaad fiiqatid kaa yeeli maayo, ilaa masaajidaad soo fiiqatay. Mifaham? Masaajidaad soo fiiqatay, waddooyin baad burbursatay, fiilooyin baad qodatay, dal dhisan baad baabi'isay, ummaddii ihaanaad ku riday. Maantayto Baraabaan kula leeyahay, waa beenta, beenta waay. Baraawi lama lihid, ma garat? Mowqifka hadda aan taaganahay ayaana ku gali baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaan run kuu sheega, adiga runta kugu daaweeyo, ma garat? Maalinkii adiga dhulkaagii aniga kula yeesho ayaa adigana keygii la yeelan. Hiiraan waa inaan dhul ka helaa. Gobolka Hiiraan magaalo ani aana magacayga oolin hab yaraata ma jirto. Doq Hiiraalo awmad baa la dhihi jiray. Hiiraan, Hiiraan xaggee laga keenay? Mis weydiiseen? Gaalka ayaan soo degay, waad iga soo barakicisay. Anaa deganaan jiray oo lahaan jiray, waad iga soo barakicisay. Luuqadeedii baad fahmi weyday. Afdabaraan ku hadlay, waxaa tiri waxaan waaba gaalo, waa is afahmi weyday. Gaalo kacayo, gaaladan hala kiciyo. Waad igu soo duushay. Balli Dabraa ku yaal, waan kaaga soo cararay. Haye, Hiiraanaan soo degay, odaygii boqorka ahaayo Dog Hiiraalo awmad la dhihi jirayba meesha iga dishay. Ilaa maantayto gabdhaha reer Diinso, reer Dabare ay ku haystaan oo yidhaahdaan, "Abow Hiiraalo awmaad, hawiyow hoogay habaabay, abow Hiiraalo awmaad." Dog Hiiraale qabrigiis wuxuu ku yaallaa Garasyaani agteedu ku yaalla, ay Nuurfanaha dhexdooda ku aasiin. Garasyaani Nuurfanaha dhexdoodii ayaad ku disheen. Waa fahamteen soo maha? Ayaa lagu dilay. Dad ahaan Xawaadle ii xigay waagaas, asigaa Maylo Samaali, Maqaaro Samaalan kala ahayn halkaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Eelkari halkaasaan ka imaaday. May fahamta? Waa 1000 sano ka hor waay, 960 sano ka hor bay ahayd. 960 sano ka hor ayay ahayd. Taariikhda waan akrin. Haddii waagii hore taariikhdeena aad qarin jirteen oo nala caburin jiray, waa diidnay. Taallooyinkeena waa soo ceshanay. Saqaawudiin anaa leh, Xaawataaka anaa leh, Dhagax Tuur anigu iga dhashay. Waa fahamtay soo maa? Haddii waagii hore ya taallooyinka waagii hore waxaad u bilqiistay naceeb aad ii qabtid, soo maha? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halis ixtiraamo. Nin walba deegaankiis qofka ha ku ixtiraamo. Marti dhagax tuuris bilowday, marti adoo marti ah oo aniga marti aad ii tahay, haddaa aniga i tuuriya iska waran? Gurigaygi baad marti ku tahay. Tarmuuska haddaa iga jibisid, bakeeriyaasha aad iga jibisid, adoo marti ah ka waran? Yaa waa dhaqan xumo, wax la idiin baray waay. Hamigiinii gadaal u soo laabta, ma garat? Baarbo aniga waay, waa sax waay. Iskool Baarba, Algamaa qaran, Dheere, Xaajo Dheere, yaa waa ummad yacni waxaa waaye taariikhdeeda sheegan weyday waay. Tolkayga way sheegan waayeen, anaa sheegi, anaa sheegi. May fahamta? 91-ka Wixii ka dambeeyaan ani idinka ama 74, 1974, abaartii daba dheer, aniga abaar baan kuu badbaadiyey adoo baaba'san, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo rafaadsan baan ku badbaadiyey, dhul baan ku siiyey, kuguma dhegini, qarahaaga beero, beertaada falo, laakiin wax maamul yidhahd afkaaga yaan laga maqlin. Afkaagii inaad akhlaaqdiisa aada yeelato isku day. Maalmahaas sanadaha soo socda waxaad weyn doontaa kii maanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kugu yaboohay, marti sharaf ahaan nomination lagugu siiyey baad weyn doontaa. Baraa waxa bad ka dhacday qof damba lagu dulqaadanayn haba yaraatee, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan jirin. Saaka dhalinyaradii ciidanka waa ila soo hadleen, shacabkii baa ila soo hadlay, guddoomiyaashii baa ila soo hadlay. Wixii fariin ah oo la fari lahaa, loo sheegi lahaa, waan u sheegay. Tanna Soomaaliya inay markhaati ka noqoto. Waxaan diiday taada tayda ilama lihide, taada kula lihiya. Tii aniga aan lahaan iga dhacday ayaa ilaa haddeertaan kaa laahay. Muqdisho markay ugu yaraato 18 degmo waayo, sagaal degmo ka mid ah inaan aniga guddoomiye ka noqdaan xaq u lahaa. Waad isgaran weyday, ma garat? Waxaad u yeeratay dadaan adiga deegaan kula wadaagin, canshuur kula bixinin, oo gobolo fog fog ka yimid ayaad guddoomiye degmo siisay. Anigiyo kula degan, shacabkaygiyo ku nool, shan qof hadday kaa hor timaado, saddex ka mid a aniga iga dhalatay ayaa xuquuqdii aniga aan lahaabaad qarisay. Odayaasha Baraawa ka hadlay waxaan leeyahay, soobaha Muqdisho imaadee, Muqdisho ka hadla oo dadkan annagana qiimeeyey oo la deganahay oo intaasuusan abaartii naga bixiyo na badbaadiyey, nolosheennii iyo jiritaankeennii sababtu u ahaa, xuquuqda ayaga ay leeyihiin waa dad gobe, xuquuqdoodii iyo xaqoodii waa in bannaanka loo dhigaa. Inaad ku doodaan baa loo baahan yahay mooye inaad adoo bartamahayga joogo, adoo Afgooyi dhaafay oo Shalambood dhaafay oo Golweyn dhaafay, Maringubay dhaafay, Midurbaraaw dhaafay, bartamihii Koonfur Galbeed adoo joogo caasimadii, ina aniga xabad igu riddo, waa waxaan aniga ku yeelay waay, waa wax aniga waxaad aniga igu aragtay waay. Laakiin niyaddaada waxaad ku qaboojisaa waa midaad ku halaagsami lahaydeen waay, waa midaad ku halaagsami lahaydeen, ku baabi'i lahaydeen. Qabiil hebel aniga ma dhahayo, cid allaale ciddii luuqadda hadda aniga ku hadlaaya ama lahjadan maxaatiriga fahmayso, wallaahi waa midaad ku halaagsami lahaydeen. Ciddaan go'aan bay gaartay. Dadkan waxay go'aan ku gaareen waxooda inay ayagan ceshadaan. Weliba waxay maarkiino go'aankii ugu dambeeyay ay qaateen markii Laascaanood lagu soo weeraray oo haddeerta weerarka lagu hayo ilaa iyo Ceeragaaba la yidhi ajaanib baa tihiin, ka carara waddanka. Ma garata? Deegaankayga anaa leh, maamulkayga anaa leh, anaa dhisan. Dowladda federaalkaan wada leenahay, caasimadan wada leenahay, guddoomiyaha baarlamaankan wada leenahay, ra'iisul wasaarahan wada leenahay, laakiin wax kaloo noo dhexey wasiirada iyo wixii dowladda sheegto, federaalka wixii sheegto waa wada leenahay, laakiin wax kale diintan waa wada leenahay, islaamnimada waa wada leenahay, masaajidada waa ku wada tukanaynaa, waa iscaawinaynaa, waa ismaalgashanaynaa, waa is soo dhaweynaynaa, laakiin maamul ma wada lihin, maamul ma wada lihin, ma wada lihin maamul wax la yidhahdo. Waxaan leeyahay nimankan mucaaradka Xaraash Qaran, ummadaan ha baabi'inin, dadkan lafahooda wax u turo. Dadkan dadaan jecelnahay waay, waa isguursanay, waa isla noolnahay, akhlaaq iyo nidaam bay ku noolaayeen. Laakiin inaad lacag aad u dirtaan, mudaharaad Baraaw dhexdeeda sameey, xabad rida aad tiraadaan, lafahoodiibaad ka ayaad ku qamaaraysaa. Waxaa dadka qaarkood SNM ay ku dhaqaaqday inaan ku dhaqaaqno yaana lagu kalifin, yaanala gaarsiinin. Hadday dhacdo way gaaraysa arrintaas. Qof kasta meeshiisa ha imaanso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed laba qodob. Ikraan Tahliil warbixintii u dambayso hadday soo gaarto, Tanzania liiga soo wacay, Congo waa liiga soo wacay, saddex qof baa i soo wacay. Waxay igu dhaarteen gabadhii inay joogto Daarisalaam, in la geeyey Daarisalaam inay joogto. Waxaa liigu maqan yahay cid gabadha ay la joogto teleefoonkeedii. Saddex qof oo aan islahayn baa isoo wacday ee Soomaaliyeed.
Gabadha guriga joogto hoteelkii Garguurta lahaan jiray ee Tanzania ku yaalay Daarisalaam meel zoonkiisii baa gabadhii liigu sheegay. Waxaa intaas ka sii daran, waa beentobi kartaa, runna way noqon kartaa. Waxaa kaloo dhacday wargeyska la yidhaahdo Daily Mail ee waddanka Ingiriis ka soo baxo iyo wargeys kale oo asagana la yidhaahdo Somali Times, nuqulo ay qoreen baan rabaa inaan idinla wadaago. Ikran Tahliil's mother Qali Guhad works for the Kenya Intelligence Agency. Sida wargeyska qoray waa, aniga ma dhihin, ma aha waxaan anigaan dhahay waay, aniga ma dhihin, ma garat, korna iga saarin, hadday maqan tahay Allah sahlo. Laakiin wargeyskan wixii uu qoray uu soo qaatay maamadan sawirkeedii iyo wax walbo wixii wargeyska saako 10-ka bisha Oktoobar uu qoray inaan sheegno xaq baan u leenahay. Ila dhegaysto marka. Ikran Tahliil's mother Qali Guhad works for the Kenya Intelligence Agency. Waxay u shaqaysaa baa layidhi Ikraan hooyadeed hay-adda sirdoonka ugu sarreysa waddanka Kenya. Wargeeskaa qoray, aniga ma dhihin. Hadhow dambe Gurmud Qaran baa yidhi ma dhihi kartaan. Maamadan wax cugduda uma qabo, maamadan keliya waxaan ka badbaadinayaa qarankayga inay burburiso, ka yeeli maayo. Ahay Qali Guhad, Ikran Tahliil's mother, for the past 3 months asked to see the daughter when she knew her daughter location in Kenya safe, according to Kenyan officials told the Somali Times. Even sources say to the mother has been paid by the foreign actors to cause the destruction and to the destabilize of Somalia government. Maamadan 3-da bilood oo soo dhaafayba mar walbo markay ogaato gabadheedii meel safe ah inay joogto, waxay filimaan la jishaa baa layidhi niman dalka Soomaaliyeed cadow ku ah, shirkado, hay-ado oo dalka Soomaaliyeed cadow ku ah, ka soo horjeedo kala dambeynta iyo stability iyo degenaansho dalka Soomaaliyeed aanan u rabin ayay filimaantoodiibay jishaa baa layidhi. Macnaha sida wargeeskuu yidhi waay, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin. Waa idiin sheegay, afeefasho hor lahaw, adkaysi dambe yeelo, aniga ma dhihin. Jana Daraawish, maxaad ku hadlaysaa baayay? Baraaw Marixaan baa le ah. Marixaan waa walaalaheeni waaye Baraawe, wayna ku noolaan karaan, waa dad qiimo badan waaye. Laakiin hadda ayaga dhibaato meesha kumaba hayaane, ma ku fahmin, kuma fahmin. Baraawe, Baraawe waa beled Tuni waay, Tuni baa le Baraawe, ma garat? Waa kugu celinayaa waxyaabaha mogtahay in laga jawaabo muhiimka ay kamid tahay hadallada khaldan markaan arno komistisyada masiiriga inaan jawaab ka bixino waa laga maarmaan waay. Ya Mareexaan Baraawe ma degano, ma garat? Adiga ma deganid, laakiin wixii dabadheer la keenayna waa dad marti ah. Sida hadda Laascaanood liiga soo barakiciyey oo adiga aada u og tahay oo aad adiga raalli aada ugu tahay, ya haddaad raalli ku tahay hataa Laascaanood wixii ka dhacay Darwiish baa tahay, deegaankaagii adoo marti aan ku ahay ayaa hoostaadii ligala baxay, ilmihii adiga hawareertaad u ahayd ayaa difaacan weyday, waa lagugu soo duulay, waa lagu qabsaday. Ma arkin waxaa waaye xuquuqdaadiiba waxaan aniga aan raadinayo. Darwiish, ma fahmin hadalkaagii ya. Marka meeshaan beledkan Baraawo la yidhaahdo waa beled Tuni waayo. Meeshaas Tuni 1800 oo sano wixii ka horay anaga ma ogin ciddii lahaan jirtay, laakiin 1800 century Tuni baa ka talin jirtay, ma garat? Ahay hayaga qasin intelligencegii wargeyska Somali Times baan akrinayaa oo aada ugu faallooday Maama Qaali Guhaad oo mar walba filimaanta hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada u jesho. Hallo, Ha aabuwa antori ogtid telefoonka ka tabti. Ha reerkinka koy aabsaanago ay. Okay. Mother, daughter, when she knew that the daughter location in safe, according to the Kenyan officials told Somali Times, even our sources, the mother has been paid by the foreign actors to cause for the destruction and destabilize Somalia. Every time she caught a child, media attention asking, "Where is my daughter?" Waxay la soo istaagaysaa, "Where is my daughter?" Way soo baraarugaysaa maamada. Ya ayadiyo koox kale, group fara badan baa filmaantan si fiican ula qabsadayoo Ikraa cadaalad bay rabtaa. Ya filim cajiib ah. Hadda Gurmud Qaran waadan Gurmud Qaran aniga aan ka tirsanahay, waxaan leenahay koox oo runtii fanaaniin baan leenahay, koox abwaanaan leenahay. Filim waxaan diyaarinaynaa haddeertan oo cajiib ah, oo hadduu Ilaahay kuurooy markii arrintan ay meel korto waa soo saari doonaa filimkaas, si fiican baan u baahin doonaa. Actaraan u sameynay, marka waxaan ka diyaarinay walaasheeni. Ilahay noo soo ururiyaan leenahay. Okay, wargeyskii baan ku dhex jirnaa. Every time that she caught media attention asking, "Where is my daughter?" when she knew where her daughter is a safe hands while she is working with the Kenyan intelligence and other agencies, according to Somali officials. Ajaib! Our sources, NISA Somali spy agency, also say Qali Guhad is also agent working with the Kenya. Hataa maamada inaysan ogeyn bay u malaysaa baa layidhi. Intelligencega Soomaali way ogyihiin maamada inay tahay sirkaalad Kenya intelligence inay tahay. Fiican tahay inay sirkaalad Kenyan intelligence inay tahay. Intelligencega Soomaaliyeed way ogyihiin, way ka dhergsan yihiin, laakiin wax walbo wakti bay leeyihiin. Aflagaadada jooji, Cabdishakuur Cali, haddii kale waa lagu baloobaya. Anugu stupid maahi, anugu nin xalaal ku dhashay baan ahay, run baan u taaganahay. Wixii adiga maangaabnimadaad aaminsan tahay ma aaminsani. Waxaan akrinayayna wargeys baan akrinaya, laakiin Gurmud Qaran inaad weyn doontaan u malaynaya haddaad aaydaadi ay sii socoto. Bullshit. Ahe, midgaan dad Ilaahay waay, waa sax waay. Midgaan waa kaa qiimo badan yihiin, dad fiican waay, dad aad u qiimo badan waay. Midgaan waa gaari karo, maadaa gaari karo dadka midgaanka la yihahdo? Ya dadka dalka iyo waddankan hadduu Ilaahay kuuron yahay. Ya wargeeska orod, wargeeska soo, wargeeska kan waay, Daily Times kan waay. Waxaa qoray aniga ma ahan, waxaan aqrinaya waa Somali Times baa la yihahda. Wuxuu ka soo baxaa London buu ka soo baxaa. London iyo Kenyana adiga ma kala fogeyn kartid. Wargeeska saldhigiis waa meesha iyada. Wixii asay qoray baan akrinayna anaga. Wuxuu leeyahay, our sources, NISA Somali spy agents also say Qali Guhad is also agent for working with the Kenya intelligence and other money Somali now. Qali Guhad is an attention seeker and to outlet media should interview Qali Guhad. Qali Guhad said for the Prime Minister Somalia, who said that he is always starving to get justice for the daughter Ikran into the really Roble. Qali get paid for the foreign actors. Ikran Tahlil and Qali Guhad both are Kenyan citizen passport holders. Ajaib! Gabadhii hooyadeedaba Kenyaan waay, baasboor Kenyaan bay haystaan. Hadda maamada dhismaa ugu socdaa la yidhi meesha la yihahdo Mandheera, villo weyn ay ka dhistay bali Maama Qaali. Villadaas sawirkeena waa idiin soo gudbinayaa. Villo weyn ay meesha iyada haddeerta dhismaheeda ugu socdo. Marka taasna waa taa oo yani waxa waaye de wixii aa yani waxaan sheegayna waa Gurmud Qaran waaye. Gurmud Qaranna gabasho ma lahan. Cadaaladdu hadday aabbahay ku timaado waa marsiin, gabasho wax la yihahdo ma jirto, eex ma laha, ma garat ahe. Waxaa la leeyahay Ikran Tahlil, Qali Guhad both are Kenyan citizen passport holders, according to the Kenyan officials told Somali Times. Waa gartay. Haddaba gabadheer Ilaahay noo soo aruuriyo hadday naga maqan tahay.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed wax shaqay ku leedahay oo maantayto wax laga weydiinayo ama shaqo ay ku leedahay gabar Tanzania aaday ya? Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda inaan ugu dambeyntii aan u sheego barnaamijkan waa fashilmay deegaanada Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala maamadaas Ilaahay soo aruuriyo, maamadaas Ilaahay ha soo aruuriyo gabadheedii hadday ka maqan tahay. Haddaysan ka maqanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamada Allah soo hanuuniyo. Haddii hadda iyadoo ma arkin muxuu ahaa oo ay intelligence Kenya u shaqayso, haddan maalin walba sidaa noo wereerinayso oo dowladdan ay og tahay iyo madaxa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay og yihiin oo fiirsanayaan, dee waxaas oo kale waxaan u malaynayaa waa wax aada iyo aada looga habboon yahay. Ugu dambeyntii waxaan baaq u dirayaa shacabka Baraawe. Haddaa reer Baraawe aad tihiin, Tuni iyo cid alaale ciddii ay meesha iyada Ilaahay makaniyey, deegaankiin idinkaa u madax bannaan. Qofkaad doontiin golaha deegaanka ka dhigta, qofkaad doontiinna u diida. Wax idinla leh haba yaraatee ma jirto. Deegaana waa la kala leeyahay. Qof walba meeshii Ilaahay sii ha barakaysto. Waxaa la sheegayo waan kula leeyahay, waxaagaan kula leeyahay, waxayga anaa leh, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, yeeli mayno. Ahay, taas waa diidnay. Insha Allahu tacaala ummadda waxaan u rajaynayaa nabadii, barwaaqo iyo nolol iyo guul. Berri waa 11-ka bisha Oktoobar, gurmud qaran. Insha Allah berri xaflad weyn baan rabnaa inaan qabanno oo soo dhaweyn guusha badda Soomaaliyeed, salaadiin Soomaaliyeed, waxgarad Soomaaliyeed, culamaauddiin Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala ballanteena waa inoo berri iyo wixii waroo kale soo kordho. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.